Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran channel weynaha Siryacaad, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer ula socotaan channelka ama aad u garab taagan tihiin. Maanta waxaan doonayaa run ahaantii wixii isxilqaama xaggiina weeyaan, laakiin ay saartaan inaad sii share garaysaan. Laakiin maanta waxaan wadaagi doonaa xagga fikirka, waxaan wadaagi doonaa arrinkani Caydiid Cagaarane, Caydiid iyo xaajiyadiisa kusoo problemka maalmaha soo furmay ee social mediaha runtii aad u qabsaday, xilli ay ku jireen isaga iyo xaajiyadiisa Nadiir Neyrus jawi aad u qurux badan oo runtii ay ku raaxaysanayeen, oo ay weliba safar tageen, safarkaasi oo ay in badan inala wadaageen social media. Intaasi kadibna waxaa bilowday, sida aad dhammaanba ka wada warhaysaan, in ay dibadda soo baxdo gabar sheegtay inay xaajiyadiisa hore ahaan jirtay. Kuma haysto inay ahaan jirtay oo way ahaan kartaa, laakiin waxaa laga dhigay in uu ninka xumaan weyn oo sameeyey. Runtii qofka bini'aadamka ahi wuu soo guursan karaa, wayna kala tegi karaan. Anigu waxaan garan lahaa ilaa hadda macnaha guud ee laga dhex baarayo laba qofood oo isqabay haddana inay kala tagaan, in ay maanta mashaakil ay tahay, oo qofka laga tegayna ama xaajiyadiisa ay kala tageenna oo noqdo qof xaaraam ah oo aanan guursan karaynin. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn oo runtii fideoga ay gabadha ka hadlaysay waa badan yihiin, ma soo qaadan karo dhammaan, laakiin waxaan doonayaa iyadoo anna walaashay waayo, walaashay weeyaan, in aan in yar ka yidhaahdo ayaan doonayaa oo iyada aan ku uga caqli celiyo. Inta kalena waxaan doonayaa in aan runtii aan idinka wax wada miisaano oo aan wixii aan dhihi karno oo wanaaga oo guryaha ku xalsami karaan inaan ku xalino. Waxaa jirtay muuqaal runtii ay soo duubtay, muuqaalkeed wuu fara badnaa, waa la googooyey, laakiin muuqaalkii ugu horreeyey waxa ay kaga hadashay in Caydiid ay nolol kasoo wada dhexayn jirtay runtii. Laakiin waxaan doonayaa muuqaalka dadka shucuubtooda lagu gadinayo ee ah in ciyaalka laga qaatay in aan marka hore kusoo horeyno, kadib ayaa haddana kan kale aan imaan doonaa ee bal daawasho wacan.
Sida laiga qaatay xitaa haddaa idinkaga sheekeeya xanuunkeeda, da adinka xitaa muu adkeysan kartiin, ma fahanteen? Xagee ka dacweynaa? Meelaa ka dacweyn male. Ilmaha Maraykana jiraan, ana Soomaaliya joogaa, intee ka dacweynaa? Ma ii sheegi kartiin?
Dhammaantiin markaa muuqaalkan aragtiin, shucuubtiin aad bay u gadismaysaa oo runtii waxaad isleedihiin ninka xumaa xumaan intaa la eg oo gabadha kaga qaatay ciyaalka maxaa keenay, muxuuse u sameeyey sidaas, muxuuse u yeelay, maxaase ku kalifay iyo waxyaabo la mida ayaa isweydiinaysaa. Oo runtii waa aniga taa aan isweydiin lahay haddii aadan muuqaalka si maskaxa ah oo degan aadan u daawanin. Laakiin waxaa jirtay sida ay afkeeda inooga sheegi doontaba walaasheen Nasteexa in la yidhaahda ayaa jeclahay. Waxa ay inoo sheegi doontaa ama aan afkeeda ka qaadi doonaa in uu Caydiid usoo baxay dhoof oo America ku aadayay mase Maraykanka, kadibna uu kala tashtay oo dhahay inamari, kadibna ay tiri ma ku raacaya, haddii aad bixaysidna madaxayga halkaas ii dhig, aniga adigoo i qabo ma tegaysid, Addis Ababana kuuma raacayo, haddii aad adigu inaad baxdid ay kaa go-an tahay madaxayga xaggaa ii dhig oo ifur. Haddii ay qofka intaasi gaartana waad garan kartaan qofka markii uu xanuun dareemo sida ay afkeeda xitaa inooga sheegayso. Nolol qurux badan ayay ku noolaayeen. Nolosha quruxda badan qofka kula wadaagaya hadduu ereygaasi kugu yidhaahdo, xanuun inta la eg ayaad dareemaysaa. Adigu waad ogaan kartaa oo i daawanayo, waadna fahmi kartaa. Haddaba waxaan doonayaa haddana sababtii aan aniga ugu arki waayay xanuun oo aan doonayo inaan walaashay wax ku yidhaahdo ayaan doonayaa in aan idinka dabageeyo ee bal daawasho wacan.
Okay, waa idin sheegaa bis. Waa baxay ani asi muddo asla nooleen, kadib wuu baxay, leenkiyaa usoo baxay, waxaa la dhahaa Etoobiya imaada. Okay, Etoobiya aadeyna dhaa. Markaas waxaa ku dhahay aniga haddaa adiga baxaysid oo Maraykan aadaysid ma isqabeen walaalo gacli, madaxeyga bartaas dhigaa ku dhahay. Haddaa Maraykan aadaysid ani ma baxayo, marabi. Okay, walaa nolol qurux badanaa ku nooleen. Laakiin waxyaalo badan oo xanuun ahaa jiro. Waxyaalahaas ani ma ka wada hadli kari because si aa uga hadla ma aqaani. Cabdicasiis ha sheegin wuxuu iidhahooyaa idiin sheegaa waxyaalo badan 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 oo xanuun ahaa ku dhex jiro qisadeeda, laakiin intaasaa idiin sheegaa. Waana kala tagnay. Markaa kala tagnay kadib, kala tagka intaa kala tagin ka hor process dheera soo maray, ma fahanteen? Adi nolosha xanuun badan aa soo maray.
Alxamdulilah, laakiin hadda waa ka fiicanahay. Saasay tahana waa wiil walaalkay ah, hadda naagu qabaa, family leeyahay, anina sidoo kale.
Sida aad dhammaantiin aad ka wada warhaysaan ama aad labada muuqaalba aad kaga soo bogateen, muuqaalkii hore iyo muuqaalkan waa ay kala duwan yihiin xagga dareenka marka loo eego. Markii ay ka tagtayna runtii wax ma jirin oo sabab ah oo yacni oo meel ugu sii joogo ama uu kusii sugo. Ciyaalkiisa Maraykanka ayay ku sugan yihiin. Gabadhan walaasheen waxaan ku leeyahay, walaal Nasteexo, haddii ay ilmahaaga weynaadaan, ogow adiga ayaa dhalay. Cid kale oo dhashay ama cid kale ay wax weydiinayaan ma lahan. Adiga ayaa hooyo u ah, adiga ayaa dhalay, xaggaaga ayay ka yimideen. Weligood yaa la hodna in lagaa dooriyo, ha ka cabsanin, mana dhici doonto ayaan ku leeyahay. Midda kale, waxa ay muuqaalkeeda dhexdiisa ay ku sheegtay in ay iyadana maanta ay xaas tahay oo nin qabo, isagana uu xaas leeyahay oo gabar qabo. Marka sidaasi darteed labadiinaba waad kala qorshaysateen, qof waliba meesha uu joogo ayuu Ilaahay ugu baryanaa inuu ku degnaado. Laakiin maxay tahay xilligan wixii aad usoo qaadatay oo kugu kalifay inaad ka soo hadasho, xilli aad arkaysiin inay ku sugan yihiin jawi aad u qurux badan isaga iyo xaajiyadiisa? Waa walaasha Nadiire Nayruus, waa walaasha. Dadka social mediaha jooga qaarkood waxa ay isku dayayaan in ay idinka noloshiina ay sii huriyaan, in ay dab ku sii shidaan, in ay sii waalaan. Xaajada maanta meesha ay taagan tahayna inay kasii sarmarto ayay mar walba jecel yihiin, iyagoo hadal walba oo aad hadasho ka soo saari doona dhaliilo iyo waxyaabo oo qofka walaalka yahay qalbiyan oo u dhaawici kartid. Caydiid waa hanaysay gabar walaasha ayuu xaas yani maanta xaajigeeda yahay. Sidaas oo kale waxaa qurux badan wixii kusoo maray intaanoo sanaba aad soo qarsanaysay inaad maantana sii qariso ayay ku qurux badan tahay. Waxaana ku hayaa big respect, walaashay ayaa tahay. Waxaana ku leeyahay oo keliya, wixii aad hadal ah wixii hore ha ahaadaan, maanta wixii ka dambeeya wax walba oo dhacaan ha soo hadlin, waxba ha soo dhihin, ha ka soo sheekeen. Qise intaan dhaafsiisan kolley waxba maad reeban, laakiin qise intaan dhaafsiisan ha ka soo hadlin. Ilmahaaga cuqdad ha ku beerin, sababta oo ah ogow haddii aad ay maqlaan erayada qaar sida hadda in aad tiri oo kale "Ifur, kuma raacayo", cuqdada adiga ayay kaa qaadayaan oo waxyaabaha loo sheegi karo ayaad kasii dhabaynaysaa. Marka ha samaynin, hana soo hadlin. Muuqaaladaadan waxaan rajaynayaa in ay ahaadaan mid aad ku xalin doontid ama aad ku raaligelin doontid xaajigaagii hore, ilmahaagiina aad fariimo qiiro leh oo waalidnimo aad ugu diri doontid inay noqdaan ayaan rajaynayaa. Dadkan xunxun yaysan kaa caqli badinin, yaysan caqligaaga ku ciyaarin. Dadka xun ee xaasidiinta ah ee doonayo ubadkaaga hadda way kaa fog yihiin oo keliya inay qalbiga ka dilaan dadka doonayo, hadalkoodii iyo hunuuntooda ha soo raacin, hana kaga soo hadlin mar dambe muuqaalo noocan oo kalea baraha bulshada. Walaashay, anigu walaalka ayaan ahay, waxaan kugu waaninayaa sida walaashay ila dhalatay aan u waanin lahaa oo kale. Haddii aad xumaan iyo arkaysid, aad baan kaaga raaligelinayaa. Heer siriicaad, idinkana waad wada dhammaysateen muuqaalada intaas waa soo wada aragteen ayaa jeclaa. Baraha bulshada waa ay daadsan yihiin. Waxa ay idinla tahay iyo idinka waxaad kula talin lahaydeenna xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaan. Videogan like gareeya, siina share gareeya please, si oo iyada u gaaro. Waxaana rajeynayaa inuu gaaro walaasheen oo ay wax badan ka qaadan doonto. Aadna waad umahadsantihiin. Inta aan muuqaalkani mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa ammaana Allah.